بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 31aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba aan uga hadlaynay. Casharadeenii hore waxaan kusoo faahfaahinay xuquuqda gabadhu ay ku leedahay ninka, qeybta dhaqaalaha, inay biil ku leedahay, baati ku leedahay, guri ku leedahay, waxyaalahaasaan kusoo faahfaahin. Haddaba maxay ku mudanaysaa gabadhu? Su-aalo fara badana casharkan uga jawaabi doona oo ay ka mid tahay: maxay ku mudataa gabadhu biilkaas? Maxaa haddii ay samayso ay biilkeeda aysan xaq u yeelanayn? Ninkii haddii uu biilkii awoodi waayo, gabadha inay soo shaqaysato ma u diidi karaa? Gabadha lafteeda haddii ninkii uu biili waayo, ma isku diidi kartaa inuu maaragtay xaasaysto, la gogolays u galmoodo? Iyo su-aalo kale ee fara badan aan uga jawaabi doonaa oo ay ka mid tahay: goormay fasaqo kartaa gabadhii haddii ninkii xuquuqdii uu kasoo bixi waayo? Insha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaan soo qaadanaynaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nabigu ku yiri: fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum falaa yuuti'na furushakum man takrahuun walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun, alaa waxaquhuna calaykum an tuxsinuu ilayhina fii kiswatihina wa tacaamihina. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan hadda lafdigan oo Tirmidiga ah, xaqa ay dumarkiina aa ku leedihiin waxaa ka mid ah in oo aysan gogoshiina iyo gurigii gogoshiina aysan ku istaajin qof aadnan ka raalli ahayn, gurigiina aysan u fasixin oo soo gelin qof aadnan ka raalli ahayn. Xaqa dumarkiinu idinku leeyahayna inaad u wanaag samaydaan way u ixsaan samaydaan, ha ahaato biilkii iyo ha ahaato baatigii, biil iyo baati, masruuf iyo marasho, wixii la yidhaahdaba. Marka koowaad marka waxaan ka hadlaynaa gabadhu, waxaan niri biil ayay xaq u leedahay, dhar ayay xaq u leedahay, guriyay xaq u leedahay. Maxay waxaasoo dhan ku mudanaysaa xuquuqdaas? Waxay ku mudanaysaa gabadhii oo ay xuquuqdaas xaq u leedahay maalin maalin in loo siiyo haddii sidaas caadadu tahay, ama wiigiiba hal mar in la siiyo, ama bishii hal mar in la siiyo, ama xilli kale ay tahayba, sidii marba dhaqanku meesha ka jiro la joogo, ay gabadhii xaq u leedahay biilkii in loo siiyo. Waxayna ku mudanaysaa bitamkiini taam, hadday ninkii si buuxda iskugu ogolaato, ninkeeda si buuxdoo dhammaystiran hadday iskugu ogolaato, oo gabadhii mathalanba ay tiraahdo: anigu diyaaran ku ahay, meeshaa rabta ila deg, meeshaa rabta idejiso, diyaar ayaan ku ahay, inay tiraahdo. Waxaa ku baxay tamkiinka dhammayska tiran. Haddii gabadhii ay mashquul tahay ee ay tiraahdo habeenkii kaliya a heli kartaa, maalinkii ima heli kartid, ama gurigaas guri hebel kaliyahaad igu heli kartaa, taas ma ahan tamkiin dhammaystiran oo taam ah. Gabadhii marka biil ayay xaq u leedahay haddii tamkiin, yacni isku suurtagelin, haddii isku dhiibid buuxda ay isku dhiibto ninka, isku ogolaato inuu la guuro, meeshuu raba la aado, reeraysto, xilliguu doono uu u galmoon karo, heli karo. Haddii ninka noocaasi marka oo gabadhii si buuxda xuquuqdeeda ay u yeelatay uu doono inuu safro, gaar ahaan safar dheer, waqti bil loo baahan yahay qaadanaya, gabadhii waxay yacni xaq u leedahay inay dalbato, inay tiraa biilkayga ii reeb. Haddii uu diidana inay maxkamaddii u dacwootay xaq u leedahay. Markaas maxkamadda ay u dacwooto ee qaadiguna ninkii uu ku qasbo dhowr maada midkood: inuu biilkeedoo ku filan uga taga xilliga uu maqnaanayo, ama hanti uu leeyahoo looga qaadi karo, ama maaragtay in uu gabadha madaxeeda siiya haddaysan raalli ahaaneyn. Oo macnaha in waxaa la diidaya uu intas ka tago safar dheer galo, uu ayadiina biil aysa haysan, qof biilana uusa uga tegin, hanti looga qaadana uusa uga tegin, gabadhiina meeshaas ay xaq la-aan ku noqoto. Marka haddayse ku raali noqon intaas ee ninkii biil uu sii diido, cid biishana uusa uga tegin, xoolo uu leeyahy looga qaadana aan la arag, hadday ku qanci weydo, qaadigu wuxuu ku qasbayaa qadcu sababi bifiraaqiha, inay yani inuu furo, madaxeeda uu siiyo si aysan gabadhaas u xayirmin. Biilkaas waxa yeelanaya waxaa ka mid a gabadhii rajciyada ahayd, oo ninka haddii uu gabadhii furo.
dalqadaheediina ay kala dhiman yihiin oo gabadhii ay tahay rajciyo oo gabadhii uu soo cesho karay, biil ayay xaq u leedahay. Intii xaaska la siinayay oo kale ayay xaq u leedahay ilaa ciddada ay ka baxdo, markii laga reebo intii waxyaalihii la isku nadiifinayo ninka la iskugu qurxinayay, taas xaq uma le maadaama hadda uusan xaasiisanayn. Marka taas waa inuu xuquuqdeedii, biilkeedii iyo baatigeedii siiyaa, maadaama weli ay taxta saltanatihi ay taho, yacni uu awood u leeyahay inuu soo ceshado. Gabadhii biilkeeda maxaa ridaya? Gabadhii waxaa biilkeeda ridaya waxaa la yidhaahdo annushuuz, gabadhiioo mukhaalifo noqota ama caasiso, ninkii ku caasiso. Mukhaalifanimadkaas siyaalo fara badan uu ku suurtooba aan ka hadli doonaa. Kow, waxyaalaha uu ku yimaado waxaa ka mid ah khuruujuha can taacati zawj, ninkii daacadiisii inay ka baxdo, gacantiisiiba ka baxdo oo gabar uu maamuli karo aysan ahayn, waa mukhaalifanimo, dembina ay ku dhacayso, xuquuqdeediina ay ku dhacayso. Waxaa ka mid ah oo ay ku mukhaalifoobaysaa bimancihaa lizawji, ninkii inay u diido waxyaalaha soo socda. Ninkii inay u diiddo mathalanba lamsi, jirkeeda inuu taabtay u diiday, ama wejigeeda inuu fiiriyay u diido, wejiga ka daboolanaysaa, ama maaragtay waa ka jeesanaysaa hoo maba uu fiiri karo. Hadday rabtaba gogoshii ha u ogolaatee, haddii aysan ogolayn jirkeeda inuu taabto ama ku raaxaysto ama wejigeeda uu arka ama uu ay ka qarsanayso, ayadana mukhaalifanimadkii ku jirta xuquuqdeeda waa dhacaysaa. Ilaa an yakuuna alimtinaacu imtinaaca dalaal, inuu yahay isu diidmadii markii ninkii xaaskiisu ay cayaarayaan, isku diidmada yartaahoo mathalan ba ay gabadhi ninka ku soo jiidanayso oo aan runta ahayn, taas dhib male. Laakiin wixii kaleo muqadamaatul wadiga ahaa haddii ay u diidda gabadhii, taabashadii ha ahaato, aragtidii ha ahaato, jirkeeda dhan ay u diiddo, hadday rabto galmadii ha ogolaato, cudurna uusa jirin, waxa weeye gabadhaasi mukhaalifay noqonaysaa. Cudurka kama mid ahan waxaa la yidhaha kathratulwadi, hadday tira ninka galmadiisa badan ama waa soo laalaabanaya ama maaragtay biyihiisa daahaya, waxyaalahaas oo dhan cudurka cudur ma ahan haddii uusan ahayn yani wax xad dhaafaho gabadhii ay dhib aan loo dulqaadan karin kala kulmayso, ama aan xibinkii aysan jira aysan ka jiranaynoo haddii uu uga galmoodo dhibaata ka soo gaaraydo, markaas waa ay isku diidi kartaa. Laakiin wax la caddeeyo dhakhaatiir caddeeyan waa inay tahay. Waxaa la mid a xanuun oo ay gabadhii awood aysan u lahayn inuu u galmoodo hadday qabto jirkeeda kale oo yacni dhakhaatiirtu caddeeyeen, ama caado ay qabto, markaasna inay isku dhiibto wadigii gogosha ay isku dhiibto yani ma la ogo ku mukhaalifo mayda hadday isu diido, bal waaba waajib markay caadada qabto inay isu diido, waa qasab. Laakiin cudurkaas waa in dhakhaatiir caddeeyaan, laba dhakhtar oo dad lagu kalsoon yahay hadday caddeynayaan gabadhan waa xanuunsan tahay, galmana ma awoodeyso, waxa weeye markaas hadday isku diido kuma dambaabayso, mukhaalifo ma noqonayso, xuquuqdeedu waa leedahay. Waxaa ka mid ah in oo gurigiisi ay ka baxdo. Gurigaasna waxaa laga wadaa min almaxali aladii radiya biiqaamatiha fiihi walow fii beytiha aw beyti abiha, waa meeshii uu ku qanco ay raalli uu uga noqday inay u deganaato. Hadduu rabo guri iyadoo ay leedahay ha ahaato, hadday rabtaba guriga aabaheed ha ahaato, meeshaas uu ku qancay inay u deganaato ay isku fahmeen, idankiisa la'aantiis inay ka baxdana mukhaalifanimay ku noqonaysaa, xataa haddii uu maqan yahay booqasho, haddii ay tahay xataa dad ay soo booqanayso, ayadoon idan ka haysan ama aan raalli ahaashihiisa malaynin. Haddii marka ay idan ka haysato, fasax ka haysato oo soo socotaa, ama raalli ahaashihiisa ay malaynayso, bixitaankeedaasi dhib maleh, male xoog laha la rabaa. Marka haddii kale bixitaankeeda waa cisyaan ay dembi ku dhacayso, waana mukhaalifanimo weeye. Maxaa yeeley biilka ninkan waxaa loogu yeeshay asaguna inuu xaq u yeeshay inay gabadhaasi guriga u joogto. Laakiin bixitaanka waxaan ihi raalli ahaasho haddii ay ka rajaynayso ama ay fasax haysata dhib male. Walahaa ictimaadu alcurfi addaali calaa ridaa amhaalihi, caadada meeshaas ka jirta ee raggu la yaqaano in aysan dhibsanayn gabdhaha inay intaasoo kale u baxaan, wax dhiba male. Haddii dad fiican oo dariska ay soo booqanayso ama qof xanuunsan ay soo booqanayso, dad ragguna aysan dhibsan, waxa weeye oo dhaqanka meeshaas ka jira uu caadi yahay magaalada ay joogto, taas ayadoo dhaqankaas cuskanaysa ragga dhan lagu yaqaano isa intaas dhibsan, waa aadi kartaa. Maa lam yuclam minhu khayratun taqtacuhu can amhaali, haddii aan ninkan lagu aqoon hinaaso ama masayr khatar ah oo ragga kale uu uga duwan yaho, gabadha iridkaba inay ka baxdo uusa ogolayn, xuquuqdeedina uu ogol yahay. Oo rag waxaa jira khatarahoo shaki badanoo yani gabadhii shakiga aada ugu badinaya, kuwaas khatar wey. Marka bixitaanka guriga ay ka baxdo ayadoon idankiis haysan, maladiisa haysan, maaragtay aan caadada meeshaas ka jirta iyo dhaqankaasna aysan wax ka baxsan ay la timaado, mukhaalifay ku noqonaysaa. Haddii uusan gurigaasi guri dumitaan u dhowaaday ee ay ka carartay ahayn oo weliba wax tusinaya la helo, ama aysan nafteeda u baqin, ama aysan hantideeda u baqin, ama aysan waxyaalihii kaloo iyadu iska lahayd faasiq iyo saariq aysan uga baqin, tuug iyo faasiq, ama maaragtay haddii ay u baxdana dhib ma leh inay ninkii xaqeeda haddii uu sii waayo inay qaadigii iyo maxkamaddii xaqeeda u raadsato, u dacwooto, bixitaankaas dhib male. Haddii waxyaalaha muhiimka ah ee daruuriga ah ee cilmiga ahoo inay ku cibaadaysato ay u baahan tahay ninka uu bari waayo uusan u soo weydiinayn, inay u baxdo inay soo barato dhib ma leh, inay culummada soo weydiisatana dhib ma leh. Waa waxa daruuriga ah oo cilmiga ay ku cibaadaysanaysa ah. Laakiin muxaadarooyinaan ka qayb galayaa iyo wacdiyo kalaan aadayaa, taas haddii aysan idan ka haysan suuragal mahan, ama aysan rajaynayn idankiisa. Waayahay, marka bixitaankaasna wixii ninku uusan ka deeqin weye. Waxaa la mida bixitaanka haddii gurigii qofkii iska laha uu ka bixiyo dadkii ama la handado, cabsi ay meesha soo gasho, markaasoo dhan inay ka baxdo dhib male, taas kumana mukhaalifoobayso. Haddii haddaba gurigii ninka gurigiisa ay ka baxday gabadhii ayadoon mukhaalifanimadii caasi ka wadin, ninkuna uu magaalada ka maqan yahay, ninka magaalada waa ka maqan yahay, ayadoon fasax ka haysanayna gurigii ka baxday, laakiin mukhaalifanimada ogama baxayso, waxayna u baxday booqasho ay soo booqanaysa dad qaraabo ah, maaragtay waalideynteeda ha ahaada, qaraabadii kale ha ahaato, ama dariskii ha ahaadeen, ama dad dhinta ay u soo tacsiyeynayso, dad xanuunsan ay soo booqanayso, waxyaalahaas haddii ay u baxdo biilkeedii waa leedahay. U fiirso, macnaha gabadhii waa baxday, ninkiina magaaladu ka maqan yahay, ninka waa maqan yahay, idan kama haysato, mukhaalifanimadna kama ahan markay baxayso. Waxayna u baxday inay soo booqato qaraabadeedii, ama qaraabadii xanuunsan soo booqato, ama cid laga dhintay, dad laga dhintay u soo tacsiyday, ama dariska ay soo booqato. Markaas biilkeedii ma dhacayo, mukhaalifo ma noqonayso. Waa haddii shardi waxa ah haddii uusan ka reebinoo dhihin ma bixi kartid intaan maqanahay. Hadduu yidhaahda ma bixi kartid, xuquuqdeediina uu siinayo, ama uusan gadaal uga soo dirin fariin ah ma bixi kartid, markaas ma ay bixi karto. Hadday baxdana xuquuqdeedii waa ay dhacaysaa. Marka magaalada inuu ka maqan yahan, laakiin hadduu magaalada joogo waa ay mukhaalifay noqonaysa hadday saas ku baxdo, ilaa in oo caadada iyo dhaqanka lagu yaqaano intaanoo kale samaynteeda ma ahana. Oo magaalada markii uu joogo haddii ay baxdo waxyaale ay og tahay ninkeedu uu ka raali yahayna ay u baxdo, oo booqashadaas iyo waxyaalahaas oo ama dhaqankaba si intii lagu yaqaana, wax dhiba ma leh. Waxaa la mid a haddii ninku uu magaalada joogo laakiin ay og tahay caawa ka hor inuusan soo laabanayn, waa bixi kartaa inta uu maqan yahay, ayna rajaynayso ninkeedu inuu u ogol yahay waxyaala ay og tahay inuu u ogol yahay oo rajaynayso, gurigana ay u soo laabanayso asaga hortiis, marka mukhaalifo kuma noqonayso. Ha ka waran haddii gabadha ay u baxdo dadaan qaraabo ahayn, mathalan ba dad ajnabiya, mathalan ba qof ay is yaqaaneen oo xanuunsan, ama ay arda isla ahayn, ama ganacsi, dad ay is yaqaanaan oo dad wanaagsan ah xanuunsanay soo booqanaysaa. Dhaqankana waa wax loo leeyaho meeshaas ka jira, dhib male haddii aysan meel fog ahayn, waa u bixi kartaa haddii uusan ninku ka reebin oo uusan u diidin. Safarkii aan soo galna marka masaa-ishii safarka, gabadhii waxyaalaha ay ku mukhaalifoobi karta waxaa ka mid ah haddii ninkii uu yidhaahdo waa safraynaa, waa guuraynaa, ama waa safraynaa, mathalanba meelaan u safraynaa, hadday rabtaba ha haato dalxiis, ee ay ka diidoo tira ku raaci mahayo, mukhaalifay ku noqonaysa. Hadday tiraa ku raaci maayo, la safri diido, ilaa xaaskiisa inuu meeshu rabo u wada kara la rabaa, ee safarka ay ka diiddo waa ku mukhaalifoobaysaa.
Laakiin waxaa shardiya in wadaduna ay nabadgelyo tahay, meesha la maraya loo socdaahina ay aamin tahay, haddii badda la gelaya aysan ku baddu waqti halisa ahayn oo baddu kacsanayn oo khatar aysan ahayn, ayaduna aysan safarka dhib kala kulmayn, oo hadday ay tahay qof safarkaas ku jiranayo oo dhibaato weyn ka soo gaarayso safarkii boorays, xanuunkii booraysiga banay jira ama dhibaato aysan u dulqaadan karin ka soo gaarayso, markaas hadday diidda dhib ma leh. Laakiin sida kale ayadoo waxaasoo dhan ka soo gaarayn hadday diiddo waa mukhaalifa. Waxaa la mid a haddii uuba safar caadi ahayna geedi ay tahay oo uu yidhaahdo waa guuraynaa, meeshaan dhan waa ka guuraynaa, haddii ay diiddo inuu raaco waxa weeye ayadana mukhaalifay noqonaysaa, dembigay ku dhacaysaa, xuquuqna ma yeelanayso. Waayahay, ilaa inuu ku raaxaysanayo, ku istimtaacayo markii inta ay mukhaalifada tahay. Oo masaa-isha aan ira mukhaalif ay noqonaysaa oo dhan, haddii ninku uu ku raaxaysanayo gabadha uu jirkeedii u isticmaalaya inta ay mukhaalifanimadka ku jirto o dhan, xuquuqdeedii waa ay yeelanaysaa. Waxaa la rabaa markay mukhaalifowdo hadduu xagga ka joogo xuquuq ma yeelanayso, lakiin haddii asaguna uu ku istimtaaco waxay ka dhigan tahay inuu raalli ka yahay xaaladdan ay ku jirto, ama safarkiiba uu ka cafiyay markaa safarka nira. Waxaa soo haray safarkii aan ahayn asaga ma kamuusa dalban inay raacdo ama guuridii. Maanta waxa weye gabadhiyaa safartay, gabadhi ayaa safartay, dhowr mas'ala ka imaanaysa. Safarkaas ay safartay maray danteeda u safarto, idankiisana ay ku safarto, asagiina ay la socoto. U fiirso, dan ayadu ay leedahay u safartay, xaajateedahay u safartay, ninkana fasax waa ka haysataa safarkaas, asaga ayayna la socotaa, asagayna la socotaa, ama danteeda ma ahana dan kaloo ajnabi hadday rabto ha u safartee, asagana idanay ka haysataa, ninkeediina la socotaa. Safarkaas biilkeedii gabadhi waa leedahay, liannaha mumakina, waa gabarh isu makiniso ninkeedii la socdo. Waa fahan. Maanta gabadhii waa safartay, asaga fasaxiisa iyo ogolaashihiisay ku safartay, asagiina lama socdo. Macnaha gabar keligeed maxram aan wadan inay safarto ma ahan, ama zawjkeed aan wadan, laakiin dad kaloo lagu kalsoon yahayba, maalan qaraabada hadday rabto la safartay ee asagiiaan la socon. Marka waxdahaa waxaan ka wadnaa asagiiaan la socon. Safar way safartay, ogolaashihiisay ku safartay, asagiina lama socdo, dantiisayna u safartay, dan asaga uu leeyahay ay gabadhan u safartay. Hadday rabtaba dan dad kale ha ku jirtee, ayadana biilkeedii waa leedahay, liannahu lmufawitu lixaqi, asaga xaqiisa tagsiyo u ogolaaday gabadhana inay safarto, dantiisa u safarto, markaasna biilkeeday leedahay. Okay, gabadhii maanta waa safartay, waxayna u safartay dan ayadu ay leedahay ama dan qof kale, asaga ogolaashihiisayna ku safartay, ninkeediina lama socdo. U fiirso, ogolaashihiisay ku safartay, danteedayna u safartay ama dan dad kaleo ninkeeda ahayn, asagiina lama socdo. Intaas haddii la helo ayana biil ma yeelanaysa licadami tamkiin, yani ogolaashihiis maadaama ay ku baxday ma dambaabayso, laakiin ninkii maadaama uusan tamkiinkii ka haysan ayna safartay, biil ma yeelanayso. Markaas qodobka ku xiga waxa weeye, haddii ay ninka idankiisa ku baxdo keligeedna ay safarto, macnaha keligeed waxaan ka wadnaa inaysa maxram wadan kama wadno, ninkeediiaan la socon, idankiisay ku baxday, ninkeediina lama socdo, dan labadooda ka dhexaydayna u safarto. Tii hore waxay ahayd dan teeda ama dantiisa, maanta dan labadooda ka dhexaydayna u safartay, biilkeedii waa leedahay. Afartaa qodobaan ka keenna: maray idankiisa ku safartay, ninkiina la socoto, danteedana ay u socotay, iyo maray idankiisa ku safartay, ninkeediina uusan la socon, idankiisna ay ku safartay, dantiisayna u safartay, idankiisa ku safartay, iyo mar ay danteeda u safartay, idankiisa iyo ogolaashihiisana ay ku safartay, laakiin asaguna uusan la socon, iyo mar ay ogolaashihiisa ku safartay, labadooda dantoodana ay ku safartay. Afartaas aan kala qaadnay, afartaas aan u kala qaadnay. Marka koobaad biil ma yeelanayso, marka labaadna biil ayay yeelanaysaa. Maya, marka koobaad biilay leedahay, marka labaadna biilay leedahay, marka afraadna biilay leedahay, lakiin marka saddexaad biil ma yeelanayso. Waayahay, marka waxaan niri gabadhii safar Hadday laakiin bixitaankeedu magaalada dhexdeeda uu yahay, ninkiina ay raalli ahashihiisa og tahay ama idankiisa og tahay, taas biilkeedii ma dhacayo. Magaalada dhexdeeda ku baxday ama farsamo iyo waxbay u baxday, ogolaashihiisa ayna haysataa ama waa og tahay inuu raalli yahay, xuquuqdeedii gabadhaas waa leeda markaas magaalada dhexdeeda. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa masaa'il fil cibaada, cibaadada dhexdeeda masaa'il ah mar ay mukhaalifo noqonayso iyo maraysa mukhaalifo noqonayso cibaadada dhexdeeda. Kow, waxa koowaad waxay maalan gabadhii xajay xirataba, ninkeedoon u fasixin ayay xaj xirata, ma bixin hadde. Mar hadday xaj xirato gabadhii ninkeedoon u fasixin, xirashadaas xajka keliya kuma dambaabayso cibaadadaas ay xiratay, biilkeediina ma dhacayo, waa leedahay. Maxaa yeeley wuxuu awood u leeyahay inuu xalaaleeyo xajkii ka jabiyo, uu awood u leeyahay. Marka ilaa ay baxdo safarkii xajka bilowdo, xuquuqdeedii oo dhammaystiran ay leedahay. Hadday laakiin safarkii xajka gasho, markaas xuquuqdeedii waa dhacaysaa keligeed, maadaama ay tahay haddii aysan uusan la socon asagu. Waa yahay. Masalada labaad waxa weeye, maanta waxay xaj ayay xiratay, idankiisii ogolaashihiisana ku xiratay, sida saxda ayana biilkeediiyay leedahay ilaa ay ka safarto. Hadday safarto safarka bilowdo ninkan uusan la socon, ayadana xaqeedii waa uu dhacayaa. Waa yahay. Soonka u soo gal. Gabadhii ninku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka joojiyo soonkii sunnada ahaa iyo salaadihii sunnada ahaa, ilaa kuwa aan soo reebi doono ma ahane, iyo ictikaafkii sunnada ahaa, ictikaafkii kuwaas waa uu ka jooji karaa, maxaa yeele xaqiisa ka horeeya. Soon sunnaahoo dhan waa ka jooji karaa, ilaa marka laga reebo maalinka Carafo oo yacni sagaalaad, maalinka sagaalaad oo xajka, iyo maalinka Caashuuro la yidhaahdo bisha xajka ku xigto Muxaram ay 10-ka tahay. Labadaas maalmood soonka ah uma diidi karo oo sunnada ah, waa soomi kartaa asagoon xataa ka raalli ahayn, maxaa yeele sanadkiiba hal maray soo maraa. Laakiin soonanka kaloo sunnada ah, Isniinta iyo Khamiista iyo ninkoo jooga ma soomi karto haddaysan raalli ahasho ka haysan. Waxaa la mid ah salaadihii sunnada ahaa oo kale waa uu ka jooji karaa, iyo ictikaafkii masaajid ay ku ictikaafto, marka laga reebo salaada raatibada ah. Sunnooyinka salaadaha faradka la socda ayadana ninku uma diidi karo, laakiin dheeraynta bisu u diidi karaa hadday iska dheeraynayso, dheeraynta u diidi karaa. Wuxuu kaloo u diidi karaa ninku soon farad ah maalanba oo qalla ah, yacni wax farad ah oo waqtigiisu ballaaran yahay iyo soon qalla ah oo waqti badan haysta waa u diidi karaa, laakiin qallihii waqtigiisa ciriyoomay uma diidi karo. Qallihii waqtigiisa ciriyoomay marka muxuuse u diidi karin soon qalla ah oo waqtigiisa ciririyoomay? Maalan ba 5 beriyaa sanadkii hore kasoo tegay gabadhii, shantii beri waxay timid sanadkii kale, waxay timid soonkii kale ayadoo 5 beri ka dhimantahay bisha Shacbaan. Hadday bilowdo shantaas ay ku qalaynayso uma diidi karo, intii hore o dhan ay soo ilaalinaysa uma uu diidi karo. Marka qalla waqtigiisu ciriyoomana uma diidi karo, soonka Carafana uma diidi karo, soonka Caashuuro maalinka 10aadna uma diidi karo. Soomanka kaleo sunnada iyo qallaha waqtigiisu ballaaran yahay wuu u diidi karaa, wuu ka jooji karaa. Nabigu marka waa kale calayhi salaatu wasalam xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaariga Muslimka ahaa, laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ilaa biidnih. Gabadha uma banaana inay ninkeedoo jooga soonto ilaa ogolaashihiisa ma ahane. Carafiyo Cashuuro waa loo ogol yahaa niri markaas, maadaama sanadkii hal mar yihin, lakiin Isniinta iyo Khamiista oo soo laalaabanayan. Waa yahay. Dhanka kalena xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tasuumana imra'atun yowman siwaa shahri Shacbaan wa zawjuha shaahidun ilaa biidnih. Gabadhu yaysa soomin soonaan Ramadaan siwaa shahri Ramadaan, Ramadaanka maalin ahan yaysa soomin, wa zawjuha shaahidun ilaa biidnih, ninkeedoo jooga isagoon u ogolaan. Waa yahay. Haddii laakiin ka waran gabadha uu soo arooso oo maanta uu soo mehersado soo arooso ayadoo sooman soon sunno ah, maalinkiina uusan dhammaan, kuma uu qasbi karo inay afurto oo markaas lama mid ahan ayadoo hadda soonka bilaabayda, laakiin biil ma yeelanayso maalinkaas. Isagoo ma qasbi karo, ayana biil ma yeelanayso haddaysa afurin oo ninkii uusan tamatuciisa ka helin. Waa yahay. Waxaa soo haray maxanaha waxaan idhi haddii oo soonkii waqtigiisa ciriiri yahay, mathalan ba Waxaa ka mid a soonka waqtigiisa ciriiriya. Haddii bishii soon maalmo ka mida si olakaca uga tagtay oo ayse caafimaad ayadoo qabta ay ka tagtay, iyo haddii oo markaas inay dedejidaa waajiba Ramadaan ka bacdi degdeg ay ku soonto, iyo haddii waqtigiisa u ciriyoomo Ramadaankii kale uu ku yimid oo maalmahaas kale u hareen, waa soomaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii lahayd Caaisha, ma soomi jirin soon haddaan raba inaan qalleeyo bisha Shacbaan maahan. Mar kale xadiidka Caaisha wuxuu Bukhaari Muslimka ahaa, kaana yakuunu calaya sawmu min Ramadaan, waxaa la igu lahaa jiray soon Ramadaan ah oo qallaha la igu lahaa, famaa astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan, mana ana awoodi jirin inaan qalleeyo bisha Shacbaan maahane ee Ramadaanku ku xigta ka horeysa. Ashuqlu min rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam aw birasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, mashquulkuna wuxuu ahaa nebiga ayaa u adeegayo ku mashquulsanaa ay leedahay. Haddii ka waran soon Ramadaan uu yahay, ninkii xaaskiisuna ay musaafiriin yihiin oo safar ku jiraan, asaga waxaa loo ogolaya soomaha inuu afuro, ruqsad u ah. Ma ku qasbi karaa ayadana inay afurto? Hadday tirahda ka warran anigu Ramadaanka ma rabo inaan safarka iskaga jabiyo, waa hadhow ma qalay kara haddaan soomaya? Maya, tan Ramadaanku waa waajib jooga oo lagu leeyahay, asaguna kama jooji karo. Hadday iyadu iska afurto safarka intay ku jirto, ayada xaq u leh, laakiin ma dhihi karo asagu waa ina afurtaa. Waayahay. Sidoo kale uma uu diidi karo salaadii faradka aheyd iyo inay waqtiga hore ka tukata iyo sunnooyinka raatibooyinka ah waa soo sheegnay, dheeraynta bisu u diidi karaa. Wuxuuse kale u diidi karin ciiddii inay tukato, xaq uma le inuu u diido labadii ciidood. Haddii qoraxdu madoobaato sunnadii aheyd, bishu hadday madoobaato sunnadii aheyd, roob doonta sunnadii aheyd, salaatu duxadii uma diidi karo, salaadii salaatu duxada leeraa, taraawiixdii uma diidi karo, kuwaasoo dhan uma u diidi karo. Kaliya wuxuu u diidi karaa haddii yani guriga inay ka baxdo, lakin gurigeeda inay ku tukato intaasoo dhan xaq uma le inuu u diido. Waxaa kaloo uusan u diidi karin adkaartii sunnada aheedoo soo aroortay ee salaadaha ciribtooda markii salaada laga baxo, tasbiixdii iyo uma diidi karo, takbiirtii ciidda iyo waxyaalahaasoo dhan uma diidi karo. Waayahay, mas'alada muhiimka hadda ka hadlayna waxa weeye, maanta ninkii haddii uu faqiiro gabadhii uu biili waayo, ee mathalanba gabadhii ayba dalbato ninkan inay ka fasaqato tusaale, ee loo qabtay waqti uu ku soo bilo, saddexdii maalmood loo qabtay, ama ay ku raali noqotay ninkan faqiirka ahon biili karin inay la noolaato la deganaato, gabadha noocaasi banaanka inta u baxda ma soo xamaalo kartaa, ma bixi kartaa? Ninkuse ma u diidi karaa inay guriga ka baxdo, ma dhihi karaa guriga ii joog asagoon biil siinayn? Maya. Gabadhaasi ee ninkiioo faqiirah ku raali noqotay inay la noolaato ama sugaysa waqtigii ay ka fasaqa leed hadduu biilka bixi waayo, hadday rabtaba hantiila ha ahaato, hadday rabtaba ha haysato lacag ay gurigeeda ayadoo joogto biilato, hadday rabtaba ha awoodo gurigeeda inay ku shaqaysato, mathalanba hadday waxyaalo farsamaha guriga ku qabata iyo alaab ay guriga ku samaydo iyo harqaan ay guriga ku tosho iyo ay biilkeeda ka raadsan karto, ayadoo intaasoo dhan heli karta, ay awood u leedahay oo u banaanta diiniyan aysan ku dambaabayn inay banaanka inta u baxdo soo xamaalato. Ninkuna xaq uma leh inuu u diido markaas maadaama uu biili waayey. Maxaa yeelay waxay culammadu leeyihiin lianna xabsahu lahaa inamaa huwa fii muqaabalati infaaqihi calayha. Biil xabsiska uu ninku guriga uu dhihi karay ii joog gabadhan ay ha bixin, waxa weeye waxa uu ku lahaa markii uu biilayay, biil ma bixin soo maahan. Faidaa lam yuwafiha maa calayhi min xaqiha, wixii lagu lahaayo biilkeedii hadduusa siin, laa yamliku alxajra calayha, asaguna inuu yiraahdo ma bixi kartid xaq umale markaas, ma bixi kartid. Marka inay soo ganacsato, hadday rabtaa soo baryootanto, hadday rabtaa soo xamaalato, waxay rabtaa soo samaydee, maalinkii waa bixi kartaa, laakiin habeenkii guriga inay ku soo noqoto ayaa waajiba, liannahu waqtu liiwaa'i duuna alcamali waliktisaab, waa waqtigii la hoyanayay, ma ahan waqti shaqo iyo maaragta xamaali ma ahan. Waa haddii shaqada ay haysata ay tahay shaqo maalinkii, haddii kalena waqtiga ay shaqo hesho ay xamaali ay ku noolaato helayso, uma uu diidi karo. Waqtiga kalena guriga inay joogto weeye. Hadday rabtaba gabadhaas ha haysato dhaqaale ayadu ay leedahay ee hantiila ay tahay ee ay cunto iyadoo guriga joogto haysato, ee inay baxda u banaan diiniyan waa saas. Haddii marka gabadhaasi ay saas tahay, ninkiina ay isku ogolaato habeenkii in oo uu ku raaxaysto, biilkeedii waa yeelanaysaa. Maalinkii kaliya baxdaa soo xamaalata, habeenkiina ninkeeda waa la joogta isku ogolaanaysaa, biilkeeda waa yeelanaysaa, daynuuna ku noqonaya ninkaas. Waayahay.
Masaladaas waa fahanay. Mas'alada kale ee muhiimka ahoo hadda ka hadlayna, mar kastana ay dumarku weydiiyaan, waxa weeye: ninkii gabadhii mathalanba biil ma siiyo, waa awoodi waaya biilkii waa awoodi waayey, ayaduna waa ku raali noqotay inay la noolaato ninkeeda isagoon biilayn, siday rabta wax kusoo galeena. Gabadhu ninka ma isku diidi kartaa mathalanba oo jirkeeda inuu ku raaxaysto ma u diidi kartaa mise maya? Masaladaas jawaabteedu waxa weeye, gabadhii waxaan soo niri masaladii hore, haddii oo ninku uusan biili karin oo biilka uusan bixin, xaq waxay u leedahay inay banaanka inta u baxdo soo xamaalato. Aan niri, saasaan niri. Waqtigaas marka ay baxayso soo xamaalanayso maalinkii oo kale ah oo waqti taxsiilka la yidhaah, xaqay u leedahay gabadhii inay isku diidda ninka. Xaq ayay u leedahay inay isku diiddo oo tiraahdo waqtigan maaha waqti raaxaysay, waa soo xamaalanaya maadaama aada ibiilayn, mukhaalifana kuma noqonayso. Laakiin habeenkii iskuma diideyso, habeenkii iskuma diideyso, way isku ogolaanaysaa habeenkii. Markaasna biilkeedii waa yeelanaysaa, waxa weeye daynuuna ku noqonaya. Hadday habeenkii isku diiddo, mukhaalifanima loo qadarinaya, biilna ma yeelanayso, waxba dayn kuma yeelanaysa markaas. Laakiin marka kale dayn lagu leeyahay ayuu noqonaya. Masaladaasina waa sidaas. Marka maalinkii marka waqti taxsiilka ay soo xamaalanayso ayay isku diidi kartaa oo dhihi kartaa waqtigan waa waqti shaqo hadday doonto wey waqtiga, laakiin habeenkii maya. Hadday isku diidana biilaysa yeelanayn marka, oo wixii daynta ay ku yeelanaysay oo hadhow ma dhihi karto waa iska fasaqayaa oo biil waa isi waay, maxaa yeelay iyada xuquuqdeeda riday. Waa yahay, taasna waa ogaanay. Waxaa hadda masalada aan ka hadlayna waxa weeye fasaqi wey. Marka ninka gabadhi waa biili waaye, biilkeedi waa sii waaye, goormay ka fasaqa kartaa? Laba dhowr maado wey. Horta gabadhii ninka hadduu biili waayo, raggii rag badanaa duruufo ku jiraanoo maanta biil bixi karine, gabadhana ay ninkeeda ku raali tahay inay la noolaato sidii kale wax kusoo galaan, ama iyado xoola haysato ama shaqaysato ama dowladee waxa sidee ay sideeda kale ku noolaato, oo ay ku raali noqoto inay la noolaato, oo ay wixii kaloo soo gala ama jeebkeeda ama xamaaligeeda ama dowlad ama waxay rabtaa ku noqotee ay cunto, ayna sidaas raalli ku tahay inay ula noolaato, aysana isku diidin ninka oo ay isku ogoshoysa isku diidin, waxa weeye gabadhaasi waxay leedahay biilkeedii waa leedahay, daynuuna ninka kusii ahaanaya, dayn ayuu ninkii kusii ahaanaya. Waa yahay. Laakiin hadday isku diido wax dayna kuma ahaanayso, markii laga reebo waqtiga aan niri waqti taxsiilka ay soo xamaalanaysa. Waxaa soo haray haddayse ku raali noqon gabadhii, ninkii ma biilo, waxba ma haysto, haddii ay ku raali noqon weydo inay sidaas kula noolaato, waxay xaq u leedahay inay tiraahdo fasaqan raba, oo ay maxkamaddii ka codsato inay tiraahdo ninkan waa ka fasaqanaya. Laakiin waxaa loo qabanayaa muddo 3 beri ayaa loo qabanayaa ninkaasi inuu gabadhii soo biilo. Hadduu soo biili waayana markaas u dambaysa ayaa laga fasaqanaya. Fasaqana ayadu iskama fasaqa karto, waa inay qaadigii iyo maxkamaddii u kor yeeshaa, ama ay qof muxakamahoo shuruuddii laga helay ay u kor yeeshaa. Ka waran gabadhii haddii dad kale, ninkii wax ma haystaba. Su-aasha ku xigta waxa weeye, ninka hadda waxba ma awoodo, dad kale ayaaba yiri waa ku tabarucayna, annagaa biilka ku siinayna, ama qaraabadiisa ama ilma adeeradiisa ayaa yiri annagaa biilkii dhiibayna, ama dowladdiiaba biilkii siinaysa. Inay aqbasho shardi maahan, waxay dhihi kartaa ninkan ama isoo biil ama waa kaa fasaqanaya. Ha, shardi ma ahan, shardi ma ahan qof kale hadduu biilka ku tabaruco inay aqbasho, hadhow waa lagu manaysan karaa. Laakiin haddii qofkaasi biilka uu ninka gacanta u geliyo, ninkuna uu ayada siiyo, dowladdiiya asaga siinaysa ama maaragtay waxaa siinaya qaraabadiisa ama qof kalaa siinaya biilka, haddii asaga gacanta loo soo geliyo ee ayadoo asaga uu siiyo, ma ay diidi karto markaas, mana fasaqo karto. Marka markaan leenahay waa ay diidi kartaa qof kale hadduu biilka ku tabaruco, waa haddii qofkaasi uusan ahayn ninka mathalanba waalidkiisii oo xaq asagoo qof yaroo waalidku biilaanoo yani wilaayadooda ku jira, ama uusan ahayn aabbihiioo faqiiroon waxaysan, ilmihiisii oo Ay ahayd inay icfaaf u sameeyaan oo dhowraan, oo hadday ilmihiisiina ayada biilayaan, ayadana markaas fasaq ma dalba karto. Marka haddii uu qofku hanti haysto, waxaa la mid ah ninkii haddii uu shaqo awoodi karo soo shaqeeya laleeyahay, hadduu shaqayso diidana, hadduu shaqayso waayana, marka hawl kaley noqonaysaa. Gabadhu marka waxay ninka marka laleeyahay soo biil, qof faqiira biilkiisoo kale inuu keeno 3 beri aa laga sugayaa. Haddii uu keeni waayana markaas fasaqa imaanaya. Marka yacni haddii uu biilkii awoodi waayo, waxaa la mid ah haddii uu dharkii awoodi waayo ama uu gurigii awoodi waayo, gurigeysa waayo, intaasa la mid ah. Laakiin haddii uu awoodi waayo iidaanka kuma jirto, iidaanka haba raaxa ha ahaadee, yacni waa noolaa kartaa, waxa fasaqa keenaya kuma jirto. Waxaan idhi fasaqa suuragal maaha inay iska fasaqato iyadoon qaadi u dacwoon ama aan u dacwoon qof oo muxakamaho shuruuddii siiya. Markaas markii dacwadii waqtigeeda shuruuddeedii la helo, hadhow qaadiga ayaa ka fasaqaya ama naa'ibkiisu u diraya qof ka wakiila ama ayaduu fasax siinaya markaas. Waayahay, taasaa marka sidaasay ku dhacaysa. Haddii gabadhii ka waran ayba raalli ku noqoto ninkan in ay isagoo faqiira la noolaato, ama markay guursanaysaba ay ogeedoo caalim ku ahayd faqrigiisa, hadhow ma dalba kartaa fasaq? Hadhow hadday baahato waa dalba kartaa, maxaa yeelay baahideedu waa soo cusboonaanaysaa, baahidu waa ay soo cusboonaanaysaa. Gabadhii marka hadday ku raalli noqoto ninkii inay la noolaato, saddex maada mida loo khiyaar gelinaya gabadh. Yani ninka hadduu faqiir noqdo ay gabadhii soo dacwood, saddex maada loo khiyaar gelinaya: inay iska fasaqda nikaaxan markii ay dacwadii keensato, ama maahana inay la noolaato ninkeedana isku ogolaato, biilkiina dayn uu ku noqdo, ama inay la noolaato hadday rabtana ay isku diido, markaasna biil dayn kuma noqonayana asaga. Intaas ayay xaq u leedahay gabadha ayada ah fasaqa dalba karta, waxna iska fasaqi kartee. Weligeediyo aabaheeda iyo xaq uma leh in ay ka fasaqaan. Hadday rabaanba xataa gabadhaas gabar waalanoo maskaxiyan u jiran ha ahaato, haddii biilkii iyo meherkii ninka uu awoodi waayo, ayagu ma fasaqi karaan, maxaa yeele qofkan ayadaa xaq u laheyd inay fasaqato. Laakiin dadka kale ciddii biilkeedu ku waajibi laheyd ee ama dowladdii ama dadka kale muslimiinta hodanka ah biilka siinaya. Halkan masaa'il kale ee muhima oo aad u muhiimaan ka galaynaho, ninka hadduu hantiilo yahay ee biilkii gabadha sii diido, hadduu hantiilo yahay oo uu maqan yaho biilkiina uusan bixinayn, hadduu warkiisa la waayo, masaa-ishaasaan ka hadli doonaa. Iyo gabadha shaqaysata ee maaragtay masaa'il fara badan oo ku saabsan waxaasaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.